Maamulka magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale ee gobolka Gabiley oo dhiirigelinaya hanaanka waxbarashada iyagoo jeexaya dariiq kor loogu qaadayo waxbarashada iyo tacliinta sare ayaa maanta gudoomiyaha jaamacadda Timacadde ee gobolka Gabiley, Brofesor Cismaan Yuusuf Magan, ku wareejiyay dhul danguud ah oo loogu talagalay in laga dhiso yeelan doonto jaamacadda Timacadde faraceeda magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale. Waxaana goobjoog ka ah goobtan gudoomiyaha degmada Togwajaale, Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed, uu dhulkani ku wareejinayey madaxweynaha jaamacadda, Brofesor Cismaan Yuusuf Magan, xubno ka mid a boodhka sare ee jaamacadda iyo sidoo kale wasaaradda howlaha guud, gudoomiyaha waxbarashada Wajaale iyo marti sharaf kale. Ugu horena waxaa halkaasi ka hadlay maamulka degmada Togwajaale oo ka warbixiyey dhulkan danta guud ay maanta wareejiyeen.
Dhulka markaasoo cusbaa waxa aan ballan qaaday dhulka ugu horeeya ee danguud ee aan helo inaan siin doono base jaamacadda dhismo looga dhigo, annagoo markaa qorshaha iyagu ahaa horumarinta waxbarashada, maadaama degmada Wajaale lagu ogaa degmo ganacsiyeed, inaanu ka dhigno degmo dad waxbarashada soo saara.
Gudoomiyaha jaamacadda degmada gobolka Gabiley, dhulkii danta guud ahaa ee aanu ugu talagalnay, aanu ugu deeqnay haddaanu nahay maamulka degmada Togwajaale, 2 block ama 10 baloodh oo ah dhulka danta guud aanu ka siinay jaamacadda gobolka Gabiley.
Marka hore waxaan u mahadnaqay Ilaahay raxmaanka ah halkii nagu kulmiyey. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa maamulka Wajaale oo maanta dhulkan ugu deeqay jaamacadda Timacadde. Waxaan leeyahay waajibaad baad gudateen oo maanta magaalada xilkiida ka saarna ood ka soo baxdeen.
Horta waxaa noo sharafa oo maanta Ilaahay mahadiya, maadaama maanta dhulka intaan leeg lanagu wareejiyo waxbarashadii Wajaale. Waxaan leeyahay dee markii hore waaba laga guuri jir, aad baa loogu nagaan baan leeyahay haddii Ilaahay lasaa uu Sheekh Yuusuf sheegay.
Tilmaamayaa inay tahay horumar in maanta la wareejiyo dhul jaamacadda Timacadde loo wareejiyo. Waxaan aad iyo aad ugu rajo weyn in dhismaheegana si dhaqsaa la iskaga kaashan doono.
Kaashatada Samriye oo ah beerta runtii danta guud laga jaray, oo runtii aan aad iyo aad ugu mahadnaqayno runtii in maanta dowladdii hoose ee la wareegtay danta guud ay maanta u garato inay halkaa maanta ku wareejiso jaamacadda. Runtii waxay annaga noo tahay runtii sharaf weyn bay noo tahay, waana sharaf weyn bay u tahay magaalada Wajaale.
Waxay noo tahay sharaf weyn inaannu goobjoog ka noqonno dhulkii aanu qorshaynay ee aanu dowladda hoose ku wareejinay halkii ay ku baxeen.
Amaya wejigii labaad runtii dhismihii ee jaamacadda. Kolley ka maamul ahaan ama haddaan ku hadla afka golaha deegaanka, runtii wixii danguuda noocan oo kale waa waxyaalaha runtiina loo doortay, golaha loo doortay, in wixii suuragala runtii wax laga qabanaya inaanu miisaaniyadda sanadka soo socda runtii aan horgeyno.
Gabagabana waxaa ka mahadnaqay maamulka jaamacadda Timacadde dhulkani maanta lagu wareejiyey.
Timacadde Gabiley waxaynu ku dhisnay gacmaheenna, tanna gacmaheennaan ku dhisi doonaa. Weliba waxaan idiin sheegayaa reer Wajaale ammaan bay ka mudan yihiin. Waxa weeye dhismihii jaamacadda Timacadde Gabiley iyagaa number one ka ahaa xagga dhaqaalaha bixinta. Maantana waxa weeye waxayba timid gurigoogii.
Waayaan la xaajiyay telefishinka qaranka ah, Wajaale.